Internedow wax la yidhahdo yaa meeshaan loo fadhiyaa, waa la yaaban yahay. Yaa markaad galabtoo kale soo diyaar garowdad, computerkaaga soo qaadato oo aad isdhahdo jibaalkaaga falo, yaa waxa weyaan bila internet. Maalinka Soomaaliya nahay, reer plan B aan nahay, maya, reer plan A baan nahay oo B maleynihi. Yaa xataa bahashu inay dhedheeraan kartaan malaynaya. Meeshaan iska sanafsanahayo markaan allayla isiri waxaagii maad habaysatid, yaa oo aan wixiigii soo qaatay. No internet ma jiro weli, wax walaa oo qac iyo qush soo dhahayo ma lahan. Marka walle jibaalkiinii galabta waa naga baaqday baan malaynayaa. Marka timekii xilligii jibaal falashada ready baan ahay, laakiin internet lama hayo maanta. Ya hadda waxaan ka fikirina, waxaan is leenahay bahasha hadda kahor bay mar 2 isbuuc qaadatay ama labadii isbuuc la maqnaan doonaa aan is leenahay macnaha, oo waddankiis internet ma ka jira maanta. Waa ogtihiin annaga reer plan A baan nahay, B malinin. Ya waxaa la rabaa Soomaaliya macnaha waa reer waxaan nahay war markabkii ayaa filadii jaryaa nahay. Ya markabkan oo markasta filada goynaayo oo goynaayo oo goynaayo, yaa xal waa loo waayay micnaha. Hadda inay markabka tahay wax kale lama sheegi karo, laakiin bahalkii lama hayo. Ya weli weli ma jirto wax soo socdo ma laha. Marka waxaa la rabaa inaan A markii la waayo B, C, D, E, F, G, H inay bahashu gaari karto balanyaa la rabaa micnaha. Waxaan nahay marka reer internet, waxaan nahay internetkii reer markab internetka gooyaan nahay micnaha. Marka waxaan u malaynayaa maanta shaat ma fiicnay, armaan muddo maqnaan doonaaba. Ya marka malahana Super Sports iyo beIN Sports iyo ciyaarihii Nation League isaga ceshirayna, wax lama hayo. Ya marka waxaan istiriniyahow muuqaalkan bal haddii wax walaa ay soo cimaamata yani yimaadaan asxaabta ugu cimaamad baan isleeyahayo. Ya marka muuqaal maralja baa lahaa macnaha muuqaalkan waxaa lahaa muuqaal internedow baa lahaa, qofka uu internedow u hayaa lahaa, internedow u hayaa lahaa. Ana odog lak waa dareemaysa in internedow hayo. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa weli mataqaanaa shaqadii ay noo socoto iyo inaad cimaamada nagu tuureysaan. Oo hadda waxaa maqli jiray tobaneeya, labaataneeya, soddoneeya, afartameeya, kontoneeya, si mataqaana loo gaaro bahasha. Hadda 10 waa xirnay, labaatameeya ay waxaan idin leeyahay labaataneeya, ya labaatankana gaarsiiya subscribe-ka. Waxaan 20 macnaha hadda 10 weeyaan, waa lixdii iyo toban weeyaan. Mid ku dar 10 kale lagu daro, labaatameeya, soddomeeya, afartameeya, waa sida ka. Midda kalena intaan hadda internetkan waxaan uusan go-in, waxaan arkayay warar ciyaareed oo ciyaaraha ku saabsan. Internetka waa naga maqan yahay weli oo lama hayo Soomaaliya oo dhan weli. Waa hal meel wax ugu yimaadaan niyahow, hal balan baan leenahay annaga haddii la waayo indhahan taagtaagaynaa. Marka ma sheegi karno inuu imaan doono geedkan, laakiin waxaan isku dayi doonaa muuqaalkan hadduu marka internetku yimaado xataa in kusoo tuuraan isku dayi doonaayo. Ya oo mataqaanaa runtii waa muuqaalka internetowga la dhahayo macnaha siday macnaha mataqaana ay tahay Soomaaliya in macnaha mataqaana waddan weyn baan nahayo, maxaa diidaya inaan balaanyo kala duwan yeelano? Ya marka waxyaabahan arkay waxaa ku jiray oo ciyaaraha ku saabsanaa oo warka madaxdiisa ugu muhiimsanaa maalinka waxaa jiray warka ugu weynaa banoniga wuxuu ahaa intiisan bahalladan jag ay naga yani naga goyn ninkii Tchouameni ahaa. Ya wax wala hadda ii soo dhacayo ma lahane, ninkaas Madridowa, ninkaas waa Real Madridoobay oo ninka kaa waxaa la sheegay inuu heshiis la sii gaaray Madrid, oo Real Madrid ay ninkaa ku qaadanaysa lacag dhan 105 milyan. War ilma ma jiraan ayaantan ka war, ilma ma jiraanba gebi ahaanba, ilmi yararaa ayaa 105 milyan lagu qaadanayo macnaha. Marka ninka Tchouameni ahaa xaggaa buu maray, rasmi in lagu dhawaaqa waa dhiban mooyaane wax walba isku soo dhamaadeen. Ninkan bishii waa rabeen, sidoo kalena waxaa rabay nimanka inay qaataan nimanka la yihahdo Liverpool, waa laga dulqaaday. Ya cunuga Madrido ayaa ku dhacay nimankaas, niman magacooda gadme waa nimanka 14 Champions League meel ku tiri waa macnaha kabtooda kab nimankaas baabkooda baab kabiir weeyaan. Marka 105 milyan bay heshiis kula gaareen Tchouameni oo Monaco kaga imaanaya. Marka waa la isku raacay ninkaayo, rasmi lagu dhawaaqun baa dhiman oo warka ugu weyn ciyaaraha yaa ee maalin u haysta weeyaan. Sidoo kale suuqan waxaa aad loo hadalhayaa Arika Mani, ninkan gurigiisu kasii degi lahaa xataa magaalada Munchen wuu helay oo gurigii Alcantara, maadaama Alcantara 7 sana uu soo joogay magaalada Munchen.
Oo Bayern Munchen usoo ciyaaraya. Alcantara wuxuu yidhi, "Waryaa Alcantara," saaxiibkiisa Liverpool wuxuu yidhi, "War yahay niyow, maad gurigaaga ugu sii cimaamadid? Ya saacadan guri raadis ma geli karaye." Alcantara gurigiisuu degaya xataa le. Marka Manena arrinkiisu soo dhamaanaya ninkaas, waxa weeyaan xaggaa buu marayaa. Waxaa la sugaya Robert Lewandowski. Lewandowskina niyo waxa weeyaan Bayern Munchen iyagaa isdhibaya mooyaane, ninkaas waxa weeyaan intuu ciyaaryahan yiraahdo waa idinka tegayaa ayuu dhahay. Ya wuxuu yidhi, "Waqtigii kooxda way soo dhamaatay, ma rabi inaan idin ciyaaro, Barcelona baan rabaa." Ayaa adarkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa, ya waxaan Barshahayn ma raba inaan ku biro ninkan Barcelona wax lahayaa ku dhacay, Barcelona waxa la yirahdaa ku dhacay Lewandowski. Marka Bayern Munchen hadda dalab kale u celin doonaan Mane oo 30 milyana. Haddii dalabkaas Liverpool waxay ku rabaan ugu yaraan 40 milyan bay ku rabaan ninka Mane. 21 milyan dalab bay soo direen kii hore, kii labaad ba hadda 30 noqon doono. Bayern Munchen ay soo diri doonaan oo Liverpool u gudbin doonaan. Lakin Liverpool waxaa la sheegayaa inay ku rabaan ninka Mane ugu yaraan 40, si lacagtaas ay ugu kakabtaan ya oo isugu jacjacburiyaan, waxoogaa kaloo lacag ku daraan midka Darwin Núñez. Liverpool waa akhristay kor ayaantan, ninaa ka baxa, nin kaloo weyna imaana, nin weyna imaanaya hadda. Marka Tchouameni isagu waxa weeyaan Madrid ayuu noqonayaa goor dhow. Hadduu noqdana war waa noqon dil wiraada habeensan. Hadda xilligan arkayo oo internet xumid ay haysato oo indhahan taagtaagayo, habkan xataa habka loo fadhi mataqaanaa, habka loo fadhi waxaa lahaa frustration baa la yidhahdaa, waa niyajab aa loo fadhiya. Macnaa meeshan adoo saa iska ah oo wax soo duubtaya la yidhahdaa, macnaha wax loo diyaar garoobo ma ahan, waa adoo laptopkaaga iska haysto, yacni ku niyajabsan waa macnaha oo saan dhahay waa macnaha xal kale ma hayst, frustration aa la yidhahdaa waxaan ya. Marka anoo fadhi bay igu soo dhacday, waxaan ri micnaha aan ooyada asxaabta la qaybsan isleeyahay, aan ooyada albaabka iyo xerada internet kala qaybso. Ya hadda internet, ani internet hadda oo saas yani mataqaana asxaabow la ahaay mooyaane, ma ahan internet hadda oo yani adduunka lagu qabanayo ma ahan. Ya laga yaaba inaan ku yarahay kabta, maxaa la weji Facebook saas ku ashkumihi inaan wax soo geli waa laga yaabaa. Meelo kalena waa in wax soo geliyaa ama wax aan arkaa inuu soo dhaca mooyaane. Ya waa saas kuma ihi bahalka internetowga keliya waa shaqada mooyaane. Ya nin shaqa jeceelkaan qabaa, yani waxaa shaqa jeceelka baan aqaanayo, nin shaqadiisa jecel baan ahay. Ixtiraama ya jibaalkaaga waa la ixtiraamaa, jibaalkaaga waa loo fariistaa, waa la isugu diyaariyaa, timekiisa laga dib maro. Hadda waa xilligii bay ahayd casirkii marka loo soo kaco oo salaada la dugto kadib ayaan u fariisan jiray warka maqribka habeenkii waan soo cumaamada jiri. Xilligii markaan imaaday wax juuq iyo jaa dhahayo ma laha. War meelihii wac shirkadihii wac wac, war maxaa dhacay? War niyo Maxamed malah baa la yidhi, bahalkii maanta xaalad xumaa jirtee. Marka jibaalka waa daacad baa loo noqdaa. Marka saasay warka waxay noo maraysay. Marka arrimaha ku aadan ee kala iibsigu, marka ninkaa Tchouameni waa ka Bayern Munchen inuu iska bixi karana waa wax iska cad oo Baarshow xaggeedu marayo. Manina warkiis kusoo dhamaaday, nin guri raadsanayo reer Liverpool waa idinka galbaday midka kaaruuntii kaas waa idinka galbaday. Waliba waxaan arkayaa qiimeyntii ugu dambeeyey ee lasoo saaray 100-ka nin ugu qaalisan kamaldaarigana waa tii odayaashii laga waayay, Messi, Ronaldo, cunuga yare Mbappe ugu qaalisan kamaldaariga. Haddii suuq maanta lasoo dhigo waxaa ku xiga Finish, kadibna Haaland baa noqonaya. Laakiin Ingiriis ahaan, ciyaartoyga Ingiriiska ahaan, odayaasha horta 100-ka nin waa laga waayay, macnaha waqtigood waa soo ahaadayo. 100-ka nin ee maxaa ladahayey ugu khatarta badan, maxaa ladahayey dhankan Ingiriiskana ragga ugu tahay, yani ugu qiimaha badan suuq haddii lasoo dhigo, Bellingham baa ugu qaalisan ciyaartoyga Ingiriiska, 184 milyan, Foden oo 124 milyana, Jadon Sancho 103 milyana iyo Mason Mount oo 100 milyan la ah. Marka waa rag Ingiriiska ugu badan weeyaan. Qatar waxaa lagu qabanaya World Cupka, ya waana loo digay dadyooga Ingiriiska ya iyo dadyooga kale. Ya Qatar iyadaa shuqulgaal balansatay, ha u dulqaadato. Micnaha yacni adduunku wixii shuqulgaal ba halkaas ugu tegi doonaa. Iyana waxay leeyihin nidaamkiin hala ilaaliyo. Waxay leeyihin waddankeena cocaine iyo muqaadaraad midna uma ogolnay. Waxay leeyihin waa xukun dila ninkii lagu arko cocaintii wax noocaayo muqaadaraadka. Marka waa waddan fiican runtii oo waddan islaami weeyaan, ma u rabaan waddankooda muqaadaraad iyo kambalow iyo kuna uma rabaan. Laakiin iyaguna ha ogaadaan oo waxa weeyaan wixii shuqulgaal bay balansadeen. Ya waxaas nimankaas bulketi u yihin, waxaas dhan jaabajaabi u yihin ba inay isticmaalaan, ya waana wax aan fiicnayn. Marka waxay leeyihiin ninkii lagu arko muqaadaraad waa la xukumaya. Hadda Qatar aad baa laisu diyaarinayaayo, xul walba isdiyaarin buu ku jiraayo oo koobka adduunka isu diyaarinayo. Nation League baana baryahan socdo, taana waa taa iyadoo Dybala la sheegay saddex dalab. War waaba jiraan bay, maxaa dhaha Maxamed, wax la-aan ba jirta leedahay. Maya, waa wax waan hayay, laakiin waxaan u nin waxaan ahay jawaan war soo gudbiyow baan ahayo, 10 war iyo jaabajaaba ila yihiin, micnaha wax badan wax mu arkayo micnaha. Ya waxaan rabaa inaan halka maraan soo fadhiisto 30-ka ama 40-ka ama 60-ka qodob ama 50-ka war ee marka ugu weyn. Yani markaad meesha imaanayso waxaa la rabaa qof walbo fans ah inuu warkiisa hela baa la doonayay. Dybalan waxaa la sheegay saddex dalab inuu ka helay Premier League oo yani maya Saddex kooxood Premier League ayaa loo bandhigay Dybala, gabi ahaanna way diideen baa le inay qaataan La Joya. Dhaawaclo weeyaa, moogtahay, waxa weeyaan inuu Inter iska aadi doonaa loo malaynayayo. Marka Ingiriiska waa laga diiday ninka inay qaataan, iyadoo maalinka loo hambalaynayo Cafu oo ka tilowsana jir maalinta ugu beegneyd. Ya, waa ninka aan caadiga ahayn weyaan, waa ninka ugu safashada badan ciyaartooyga ragga Brazil weeyaan taariikhda, waa xulka, waana ciyaartooyga kaliya ee saddex World Cup finalkiisii ciyaaray weeyaan. Inaba caadi maahno, waana ninka laba koob World Cup haysta iyo laba America haysta iyo Confederation Cupka haysta. Ninkii Ronaldo ahana waa ninka aan lagu muransanayn, waa goodka aan lagu muransanayn ee social media. Ya, Ronaldo wuxuu noqday ciyaartooyga ugu horeeyey ee 450 milyan ee ka gaara barta Instagram-ka taageerayaal ah. Odaga inaba caadi maaha. Ya, 450 milyan Instagram ninkan cid kabtiisa, ama ha ahaada fanaanow ama aha shuqulgaal kale ha noqdo ama ha noqdo kuwa kale, war guud ahaan baan ku leeyahay, waa ninka aan lagu muransanayn, boqorka weeyaan ee social media. Magaciisu waa Master Unstoppable, meel lagu joojin kara mala, master lama joojiye weeyaano, waa kaa meel kasta ku shuqulaynaya. Toddobaadkan waa ninka gaaray 117 gool xulkiisa Portugal. Waa ninka maalintii maqaarka ari lagu shubay xulka ugu goolasha badan, waana ninka ugu goolasha badan xul iyo kooxba taariikhda. Marka 450 milyan Instagram waxaa la leeyahay kabtaas waa kab aad u weyn baa leeyahay runtiio. Midda kale, Jose Mourinho oo lala xirinayay waan arkaya Paris Germany. Jose waxaa la leeyahay wuxuu sii wada doonaa waayihiisa kooxda Roma, wuxuuna xoogga saari doonaa keliya Roma. Ma qorsheynaya baa laleeyahay inuu hadda bedesho tababarnimada oo biishi baa lala xirinaya ninka kan biishi mugtahay nimankaas Carbeed iyo nimanka kale Carbeed waxaa lagu habaaray Champions League waxa la yidhahda maba qaban karaanba, ma taaban karaanba. Dadkan ka yaryar ee jaabajaabayda u ciyaaraana, yacni iyagoo dad ka lacag yaryar ku bixi suuqa ayaana wax qaadaya. Waxaan waa marka waa laga yaabay. Marka Paris Germany ayaa la xirinaya inuu Pochettino lagu bedelo ayaa lala xirinaya, laakiin wuu sii joogaya baa leeyahay Jose Mourinho. Marka waa kaayo. AC Milan weli waxay ka shaqeynaysaa la wareegida ciyaartooyga Renato Sanches, waa top targetkeeda ugu weyn khadka dhexe. Marka Milan ya ninkan wad hadalaba waxay la furtay bishii January, iminkan uu imaanaya lagu leeyahay Renato Sanches, waa nin aada u khatar badan runtii. Maticna weli wuxuu ku dhaweeyay inuu ku biro kooxda Roma. Marka xaaladuhuna halkaa bay marayaanoo warbixinada ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooyga bay kuwa ka ahaayeen kolley. Marka saaxiibayaal, waxa weeyaan muuqaalkan xataa Marcus Asensio heshiiskiisa wuxuu dhacayaa June 2003 buu dhacayaa. Ciyaartooga ama heshiiska inuu cusbooneysiiyo ama inuu kooxda ka baxo bay noqon doontaa. Ciyaartooga uu ka hadlay wuxuu mustaqbalkiisa wuxuu yidhi: "Waxaan la hadli doonaa dhowaan Real Madrid." Sidoo kale ninkan wuxuu rabaa in uu si joogta u ciyaaro. Marka muhiimadiisa taas weeyaan. Asensio inuu faarujalkan baa laga filaya ama inuu heshiis saxiixo, laakiin mar kasta ninkan waxa u muhiimsan inuu boos joogta helayo. Sidoo kale Sergi Roberto ayaa isna heshiiska u cusbooneysiinaya kooxda Barcelona. Marka waa kaayo xaaladaha ugu waaweyn ee maqaarka. Marka saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay, ya, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, waa kaayo frustrationka internetka bay midaas ahayd. Bal hadduu muuqaalkan yani bahashi tumaado, muuqaalkan isaga soo tuuran doona, isaga soo cumadan doonaa. Ya Maxamedow, madax maxaa ka dareemay? Internetkan gooruu soo laaban karaa? Hadda waa 5tii galabnimo iyo 20. Kan waa soo laabanaan isleeyahay. Ya, inkastoo laga baqayo Soomaaliya nahayo, markaba reer mareer markaba geedka ka gooy. Ya, intay marsiinaynahay geedkan? Ya, fiiladan oo marka kale gooynayo oo laga leexjin kari meesha maxay tahay? Hadda markabaa gooy wax lama oga, laakiin marba hadduu internet Soomaaliya maqan yahay waa dareemaysaa markaba wax gooy. Marka reer marka waxay ka gooyaan nahay fiilada ka gooye, laga yaabay inuu iska maqnaan karo maalmo laga yaabe, ya, ama inuu yimaadan waa laga yaabayo. Marka waa ka asxaabtay ciyaarihii iyo barnaamijkeeni. Marka arrimaha suuqa ugu waaweyn, ninka Mane la yihahdo inuu sanadkan Liverpool ka tigi karo waa wax cad oo Bayern Munich karo. Ninka la yihahdo Lewandowski inuu Barcelona karo waa wax aada suurtagala, inkastoo Barca xaalad dhaqaale dare iska haysato. Tchouameni Real, Cusmaan Qabaar Chelsea inuu noqon karo aad baa loo arkayaa. Suuqa Ingiriiska Manchester yani ciyaartoy imaan karaan aad baa loo ogyahay seasonkan. Weliba nin la yihahdo Dumfries oo saacadii lasoo dambeeyey hadda rabaan inay ku bedeshaan booska Wan Bissaka, ninkaas haday helaan aniga cimaamada halkaasaan iska dhigaya. City ababa Haaland iyo waa tan iyo 2029kii Haaland waa ninka shudadka ugu badan gool ku tuuray. De Bruyne waa ninka shudad fursadaha ugu badan gool abuuray. Labadaas oo is helaana wala Manchester mar looma helay baa laisleeyahay. Waan arki doonaa kule. Liverpool iyana balaayo ku maqan tahay oo beryan waa aqliyeystaan. Arsenal qudheedan waxbay doondoonayaan runtii, weeryahano iyo khad dhex baa lagu soo daraya. Aad xagga soo socda Premier League aad buu adkaanaya. Italia oo kale xaalkiisa, Milan oo kale suuqa ku maqan tahay. Serie A muddo 11 sano kadib ayaa Serie A lagu guuleystay Milan. Marka waa lasoo adkeynaya bahasha. Waliba hadda ciyaartoy badana lagu maqan yahay. Si lamida Juventus oo kale, Pogba iyo meesha inay tagaan laga yaabaa. Barcelona Di Maria inay qaadan karto waa laga yaabaa. Juventus inuu aadi karo waa laga yaabaa, laakiin si Barcelona waad ninka uu rabo inuu ku biro berigu Messi joogi jiro, xataa halkaas mar inuu aado doonayay. Marka maxaa ladahayay, Jarmal waaba kayo Bayern Munich odaga Mane ah Faransiiska PSG sidii bay kusoo imaan doonaan xagga dambe. Leyna waaba kacsan ayaanta tana runtii oo shan gool dhaliyo buu isku bedelay odagoo waa ninka keliya xul iyo kooxba taariikhda shashan dhaliyo weeyaan. Cimadiisa lama haysan karo. Wuxuu maalin ballan qaaday, wuxuu yidhi sanadkii lasoo dhaafay marada iga dhacsaneedu laak sanadka maradan celinaya. Waan asxaab tahay. Kii kalena Ronaldo waad ogeyd todobaadkan isna laba ku turtayo. Labadii oday weli waa yeelnimo bay ku shaqaysanayaan. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa. Yaa war geedka ha yimaado, waan arki doonaa. Hadduu yimaadana waa kana kusoo tuuranaynaaye ee cimaamada. Yaa waxay ahayd warkan waxaa lahaa war gufur kicisaa lahaa oo internet frustration baa la yidhahdaa, internetka laga caraysan yahay ee iska waxbaxaye balan eega baa laga caraysan yahay oo aan biiga lahayn shuquleeya. Ee haddii waxaa la rabaa B inay soo baxdo, B haddii la C in lagu baxsaa la rabaa, C haddii la D in la aadaa la rabaa. Marka hadduu gooyo waa iska wada seexanaynaa unba.